Taargadii dee wii arkaya, wii la dagaalami jiray, waa nin rageed shalu maray. Anigu waan aaminsanahay, laakiin maanta Somalilander baan ahay, dadkaygii baan ku soo noqday. War Dhulbahantihii baa ila samafalow, Allah ha kuu barakeeyo mar haddaad reerkiinii ku noqotaye. Annagu walaalnimadii iyo sharaftii baanu ku haynaaye. Weliba haddaad imanayso, baloodhaad ku leedahay Laascaanood iyo Taleex baad ku leedahay iyo meel walbo reer Taleex baad tahay oo faamiliyaa kaa degane, xilligaa doonto soo noqo, calankaadoo situun hanoo imanin. Balaakin adeer kanaanu ilmaadeerkanay halkan ku jiraana nac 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 samafalaa, bari baa Dhulbahanta u tagtay, bari baa Dhulbahanta. Dhulbahanta waa dadguba, wado sharaf leh. Maanta soo kaa madaxweynihii qaranka siyaasaddu ku shaqaynayo ma ku shaqaynaa oo ah walaalnimadii iyo jaarnimadii inaynu ka soo ceshanno harti, kuwan joogana aynu sharafno. Ra'iisal baarlamankii markaad sharfi weydo dalka haystay, eed dhinacan balaashay sharfi weydo, eed koore sharfi weydo, eed indho indho sharfi weydo, eed golaha baarlamanka iyo kuwa guursida ku jira aad sharfi weydo, eed maalin walba ehelkoodii tiraahdo way baktiyeen, Dhulbahante baktiga u xalaala, Xasan Sheekh baa kabaha la dulmaray ee halkan buu hebel ka tegey, way soo wada yaacayaan, way noo imanayaan, way gaajoonayaan. Okay, yaa teelow dhiganaysa markaa? Horta anuu macallin baan ahay shalu marayow. Halkan Swedenna waa la yaqaanaa iyo Yurub oo dhan. Barnaamij macallin baan ahaa, Soomaali badan baan wax baray, weliba xaggan shilalka nabadgelyada wadooyinka iyo gaadiidkan ku takhasus. Rag badan, rag iyo dumar baana liisanada la qaaday ilaa Maraykan, dad badan iyo sida shilalka loo ilaaliyo. Macallin markaan ahay anigu iskuma soo gelayo qolka shalu maray. Waxaan u soo gelayaa, waxbaan fidinayaa, waxaan fidinayaa inamada yaryar ee doonaya magacayga inay magacaas ku hadlaan, Isaaq ee beesha dhexa ah. Dhaqankan aad wadaan ee fogeynta dadka walaalahee jaarka ah waa ceeba, joojiya. Haddaad qarankaaga jeceshay, madaxweynihii qarankaa ii saaran waan jeclahay. Waxaan doonayaa, xisbigii Waddani baan ka tirsanay, waxaan doonayaa inuu dalku horu socdo, waxaan doonayaa inaan horumar gaaro. Khaladadii dhacay waa inaan saxaa. Kow maxaa ka ah? In adeerkay Muuse xasuuq buu ka geystay, muxuu ahaa, Laascaanood. Waxay ina Quujo sheegtay waa sax, genocide baa ka dhacay. Anaa goobjoog ahay oo soo arkay.
Waaryaa shalu maray oo igu xejin ninkaan dhurmaya.
Waayahay.
5 minute waa kuwan khayliyaye. War waad nagu xigi doontaa ee Galmud eeg. Marka waxa weeye, adeerow gacaliye, xataa hadduu mid hor galo Dhulbahantiya, xataa iminka halkan oo isla Isaaqa ka farxi uu icaayo, anigu reer Taleex baan ahay, dadkaa gobtaa sharaf iyo karaamaan u hayaa. Ilaa madaxweyne Deni baa soo dhaweeyey, waanigii Garowe taraafigiyo dadimiska tababarayey, bil iyo badh baan ku raxaysanayey. Cidii lama hadasho, aniga Hartiga dhexdiisa laandheeraan ahay. Xataa mid lasoo diray oo Isaaq u dhalay, xataa hadduu halkaa iga cahayo, wallaahi bilaahi tallaahi baanan u jawaabayn. Waayo dadkii dhibicda roobka ii diiday, isoo dhaweeyaan oo London ka tegey, madaxa i saartay maalintii adkeydna waan u hiliyey. Maantana waxaan aaminsanay waxay ina Quuja aaminsan tahay oo ah in genocide lagula kacay, xasuuq ka dhacay. Way iska keen celiyeen, wayna bahdileen, teknikadeennii bay qaateen, ciidankii qarankay jabiyeen, waa run, way naga adkaadeen. Laakiin 8 bilood ka hor maxaa dhacay? Iyagoon hubba haysan baa madaafiic lala dhacay, hubka noociisa culus baa lala dhacay. Nin kaste oo beesha dhexey waxaa la doonayaa inaad tiraahdo: "Walaalayaal, walaalnimadii noo soo celiya, jaarnimadii, wixii dhacayna waanu ka xunnay, xaal qaata." Laakiin nagu soo ma soo noqonayaan. Ina Quuje ma keeni karto Waqooyi Bari, anaa ka mid ah oo og dadka. Laakiin horta walaalnimadii iyo war la helaa, tala la helaaye, walaalnimadii iyo jaarnimadii ma helaa. Madaxweynuhu siyaasadda ku shaqaynaya waxa weeye maxaabiistii la isku celiyo, walaalnimadii iyo jaarnimadii la soo celiyo, maaha nagu soo noqdaay noo kaalayaay.
Waayahay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, dad baa iga dambeynaya.
Muudka gala daba.
Waa Bashalo marow iyo dhiibal waxoogaa. Ninkan waxba horta uma sheegin.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Haa, maya, laba kelmadood aan ninkan idhaahda ii kaadi.
Maaye.
Udaaya.
Idinku dad Tol baa tihiin, bal yara suga.
Udaaya. Ma Udaa, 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 igala udaa.
Haa.
Udaa, haye, siida, siida Madoobo, haye, siida Madoobo, haye.
Anigu qadiyad baan ka hadlayaa, magacayga lagu mashquulin dee.
Horta niyaho waa mahadsan tahay.
Waayahay.
Maya, anuu magacaaga ku mashquuli maayo inaad adeer waxba nin lagu mashquulaba ma tiide.
Muudka gala.
Halkaagaa waxaanaad walwaalaysay iyo waxaan culusaa dadka hor wado, halkaagaa is hor wado. Baalsidayaashii go'een baad meesha horta anuu usoo qabsaday. Ereygaa meel walba wuu ka yidhaahdaa, waxaanuu ku hadlayana aqoonteedii ma laha, waana cillad dadka Soomaalida haysata. Hadda macallin buu sheeganaya inuu yahay, wuxuu yidhi macallin baan ahay oo safetyga baabuurta iyo waxaana waan aqaanaa. Dee macallin darawalnimada yaqaano oo darawalihi inaadeer siyaasada ma falanqeeyo, waxna siyaasad kama yidhaahdo, erayo sharcina kuma hadlo. Hadda horta midna waa kuu sheegayaa, Platformkan TikTok la yidhaahdo, ereyga xasuuq af Ingiriisi ahaan lama ogola in la yidhaahdo. Golayaashu way ku xidhmaan oo qolka strike baa ku dhacaya haddaad ereyga aad ku celceliso. Ereyga jiida ka bilowda af Soomaaligaba ku sheeg. Laakiin bacdama aad macallin sheegato, tiri dadkan wacyigeliyaayo waxbaan u sheegaa, inaadeer ereyadaad isticmaalayso horta macnahooda soo baro. Ereyga xasuuq macno sharci buu leeyahay, ma aha wax dee si dhayala la ysaga yidhaahdo. Musabixi halkaasuu xasuuq ka geystay, meel walba waxaasaad ka tidhaahdaa xasuuq inaadeer uu geystay.
Inaadeer, adigaaba shan jeer ku celceliyey, maxaa qolkan miyaad inaad ka
Maya, af Soomaaligu waa caadi, af Ingiriisidaa daran, af Ingiriisida ayaa daran.
Af Soomaaligu.
Marka eeg erey.
Waa af Carabi, waa af Carabi adeer, wuu garanayaa Jeenuhu adeer, af Carabi wey.
Maya, af Carabi maaha, waa af Soomaaliya.
Waa af Carabi adeer.
Ma aha, de ma aqaano dhinaca Soomaali un baan u aqaanaa, mala Carabtu way naga qaadatay. Ii kaadi inaadan. Marka waxa weeyaan horta ninkani ereygaasi erey saxa maaha. Marka waa inaad barataa wixii halkaa ka dhacay horta muxuu ahaa. Adigu waxaan ku weydiinayaa, xasuuq iyo gaboodfal iyo tacaddi iyo isirsifayn ma kala taqaanaa? Ilaa macallin baad sheegatay. Macnaha sharci ee ka ratibmayana ma garanaysaa ereyga? Tusaalaan ku siinayaa. Somaliland wixii ka dhacay 1988, caalamku in halkaa wax ka dhaceen wuu qirsan yahay, laakiin inuu xasuuq yahay caalamku ma ku sifeeya? Rubuc milyuun qof dowladdii Soomaaliya xasuuq geysatay, ma erey caalamku aqbalaybaa? May, ma aqbalin, waayo mu ahayn. Waa macadala wixii Laascaanood ka dhacay. Marka ereyga saxa aan ku bare ee ku habbooni waa gaboodfal. Gaboodfalow marka maxaad ahayd? Eeg, ereyga gaboodfal labuu ka kooban yahay, waa laba erey. Waa gabood. Yaa Soomaaliya oo yaqaana ereyga gabood macnihiisa? Falka halka iska dhig. Falku waa qofki waa wixii oo la sameeyey oo la dhaqan geliye. Gabood macnaheeda ma taqaanaa? Haddaad af Ingiriisi ku doonayso, gaboodfalka waxaa la yidhahdaa atrocity. Googleka geliya, macnaha idiin soo baxa iyo wixii Laascaanood ka dhacay ama Hargeysa ka dhacay isu eega. Dabcan magnitudeka iyo xajmigu labada dhinac ee Hargeysa iyo Laascaanood kala dhacay wuu kala weynaa, laakiin in essence, asal ahaan, labada shay isku wax bay ahaayeen. Gaboodfal waxa weeye iyada oo awood xaddhaafa la isticmaalo oo la adeegsado, yacni awood aan ku habboonayn meeshaasi in loo adeegsado. Tusaale, Haa, magaalo in hub lala dhaco, meelo maaragtay dadka rayidka ay isticmaalaan oo kale in loo geysto burbur, iyadoo ujeeddadu tahay, tusaale, bridge la gooyey oo kale, cusbitaal la duqeeyey, meel dadka ku cibaadaystaan oo wax gaadheen, ama iyada oo meesha dhaawac loo geysto oo deegaanka la burburiyo iyadoo loo meeldayin.
Xadgudub.
Xagee ku dhacaysaa? Xagee waxaani Lascaanood wixii ka dhacay sidaas u ahaa. Xasuuqu marka muxuu yahay? Xasuuqu number one horta waa in ujeeddadan waxaan loo samaynayaa ay tahay in dadka la abbaaro oo dadka inta isirkooda la eego gaar loo beegsado oo la laayo, oo dadka ujeeddada loo socda ay dadka tahay ayaa horta xasuuq la yidhaahdaa. Ujeeddadu maxay ahayd markaa halkaa? Waxay ahayd meel lagu galgalanayo. Qolo hubaysan baa soo gashay, qolo kaloo hubaysan baa ma garanaysaa meeshii marka waxaa yimi
Waayahay.
Waa balyaro sugo.
Marka caynkaasay ahayd inaadeen macallinow Waxa meesha ka dhacay sidaasuu ahaa ee ereygan aad isticmaalayso erey ku habboon ma.
Way anu saara.
Haddaad doonayso gaboodfaldhe, laakiin xasuuq ma ahayn.
Waayahay. Sii daa.
Waa balyaro sugo.
Sii daa, haye, sii daa.
Hawl kaluuba galayba guddoomiye. Waa ninkan laba erey odhan lahaa.
Waayahay, sii.
Ninkan samafalo laleeyahay.
Waa maxay mashquulkana igu wada mashquuleen dadku dee war anigu
Horta dadka
Muudhka gal.
Waa balyaro sugo oo muudka yara
Muudhka gal.
Dee adeer tobi ka hadla, anigaa igu mashquulinaya.
adaa
War dadka Wayaabay.
Dee muudhka gal. Haaye, horta kelmadaadiba haye.
Horta dee ninka raggii, rag waa laba nooc weeyaan. Markay carruurta yihiin ay yar yihiin baa la kala gartaa ninka ragga ah iyo ninka kale. Inanku markuu ilmaha yar markuu yar yahay, inanku Dee nin qalqaaliyo ama wuxuu noqdaa mid nacas oo aqal lagu dhaxayo. Markay weynaadaanna saan buu sii kala baxaano. Ninkaa qalqaaligii dee ama nin rageed buu noqaa ama nin dee duurkaa galay oo meelaha ku baaba'ayo, laakiin nin rageedkiisii weli siiya.
Sultan, bal ka waran ninka ninka ogaa habeenkii habeenkii TikTok.
Nacasku weligiis ma bedelo. Yaro sugdayna waryaa Ilaahay yaqaana dee.
Dee maxaad ugu dhex fool dhaqanay Moriso muurka ka galdee daqiiqadow saarane.
Laakiin ninku markuu yari hadduu nacasnimo ku dhashay, nacasnimadu buu kula weynaadaa oo kama koro. Qofka bini'aadankana dee abaabulkiisii markiisa Ilaahay baa abuuree, inagu ku caayi mayno siduu noqonayo. Laakiin mid baan ku odhan lahaa inaadeer, horta haddii aad anu meehi nin reer Sheekh Sacaaq, nin Samaroona, haddaad tolkaa la hadlaysid tolkaaba la hadlaa. Reeraha kale inaadan hamoodin inaad wax tarayside, dee nin Isaaqun bay kugu arkaan. Marka haddaad leedihiid Moris baa caayay reerka Dhulbaanta ama Samaroon caayay, adiguba nin Isaaq qaato, Morisna adeerkii baa tahay, wax ammaana nooma lihin. Doqonnimadaadu waxay ku siisay ood is leedahay inaad nin adeerkaaya aad reer kale aad tidhahdo weydi caayay. Maxaad u kala duwantihiin adigii isagu? Waxba uma kala duwanyihiin. Doqonnimadaadunbaa ku siisay oo istiri maskaxdaada yar inaad wax wanaagsan aad samaynaysid iyo nin muxtarim aad isku haysata. Mid baan ku odhan lahaa in adeero, qofka bini'aadanka hadalkiisa waa inuu miisaamaa. Nin weyn baa tahay, hadalkaaguna miisaan ma leh oo waxaad u haysaa nin wax maxay ahayd inay dee aqligala ku hadlayo, nin wax wanaagsanna afkiisu ka soo baxayo. Haddana iskuma fiirsanay sida reer baad leedahay waa la caayay oo saasaa laga yidhi oo saasaa laga yidhi, adigii baa kusoo celinaya. Haddaan anigu maqlayn Muuri soo caayay, laakiin afkaagaan ka maqlaya hadda inaad reerkii la caayay oo adigunba afkaagana kale. Dee markaa kii caayayay haddaan caayay arkay maan anagu jawaabi laha ila adiguba Isaaq baa tahay. Muris waa nin Isaaquna hadduu caayada example. Midda kalena aan ku idhaahda inaadare, nin weyn baa tahay horta, dee nin yar ma tihid, nin loo maskax celiyena ma joogtid waktigeegii. Haddii aad tiri hadal baa loo hadlaa oona meesha loo soo galaayo, nin hadlaya unbaa la noqdaa. Waxaa kaaga habboonayd inaad wax muxtarima ka sheekaysidoo addiin iyo dacawiya sidii carruurta nooga sheekaysid iyo odagii xagaa dheeriya nooga sheekaysidii xoolaha kala reeba iyo waxyaalaha taariikhdii hore Soomaalida inaad ka sheekaysidii. Inaad reerana ka hadashid maaha, siyaasadna inaad ka hadashid maaha. Waxa ku habboon adigu inaad aamusnaatid. Khaladkuna adiga maaha, nimanka reer Sheekh Saxaaqa ee makarafoonka kuu dhiibaya. Nin doqonkiina waa la qabsadaa, dee qabsadayna maadeerayaal. Dad buu ku dhacdhacayaa, waad daawanaysiin, reeruu aflagaadeynaya, waad eegaysiin. Isagu maskaxdiisii haddii siin weyday, waar dad kalead caayaysid, aduu nin Isaaqay kugu arkaan ee kuma arkaan adiga Falastiini ama Jabaan kuma arkaan. Ninka intaa garan lahaa dee ilma adeeryaal nagu soo sii daynine naga qabsada dee loodiina. Noo hadalka mana odhan cidku noo hadalku tiri ma jirto. Dee reer Sheekh Saaq hadduu nilala hadlo waanu jawaabi karaynaa. Adiga yaa ku yidhi noo jawaab? Adigu jawaab. Ma Dhulbaantaad ismoodday mise Gadabursi baad ismoodday? Ciddan ku tiri afhayeen noo noqon noo hadal waa iyo kuwaaga difaac reerkaaga. Nacas ha noqone, tolkaabaa la garab istaagaa, khalad iyo saxba tolkaa waa la iska garab istaagaa. Weli markaad halkan oo kale joogtid, markaad idinku gaar iskula joogtiin baa tolkaa lala hadlaa, la saxaa. Laakiin adigoo bannaanka taagan baad soo taagaysa, aad leedahay Isaaq waa sidan. Anu markaa maxaa rajo kaa rabaa oo faa'iido kaa helaya? Nin dadkiisiiba caydhiyeen baa tahe.
Laba nin baa igu tuntay, ma u jawaabaa dee labadaa nin ka hadlaysa?
Waniba ninkan naga qabta. Waar hadalka waa laga soo dhex galay, sugday hadalkan dhamaystay.
Ukaadi daqiiqadaa
War waa
Hadalkan dhamaystay.
kusoo
ku celinayna inala wada.
Laba nin daa u
daqiiqada
Inaad
jawaabo, laba nin baa ila hadlay aan
Ukaadi.
Inaadan ma waxba hay jawaabin.
Daqiiqada cid adiga kulama hadlina tuul arrin guud buu ka hadlay. Hay sii daa ugaas. Dhamayso hay.
Anuu reer Sheekh Sacaab waan la hadlayaa guud ahaaneed. Wareedhaha dee qolkii idinkaa leh, ninkan waa nin tolkiina. Cid noo hadal ka tiri ma jirto reeraha uu soo abbaaray. Cid noo hadal ka tiri ma jirto. Waanu annaguna waanu isdifaaci karnaa, afku Ilaahay waana siiyey. Dee inankiinan haddii aad sida looda aad xadhi ku xidhxidhan laadihiin, annagaa inay xidhxidhayna noo keena de haddaba.
Haa, sida lo'da intaan xadhi ku xidhxidhan beertayda ku dhaqanayaa. Naga qabta waxa nacaska.
Wareede.
Way sida Asbarow.
Aan kasii gaadhsiiyo, aan kasii gaadhsiiyo.
War anigana maad iga xidhi anaa.
Asbarow, Asbarow, odaygaan siiyo, Asbarow.
Anaa kaan Ismaaciil waa baxay inaan shaqa ka ninkaa
Asbarow siiyo. Waa odayadaas u daa odayada u daayahay, sii daahaye Asbarow, sii daa.
Horta miya aad baa idiin salaamay. Laba anu ku raagmaya laba kelmadood baan odhanayaa. 5 minidna uma baahni, wax badanna uma baahni, laakiin ninkii hadlayay waa tabtii total beri uu nagu ahaan jiray iyo rag la midi dee ay daduun u doodi jireen ay aanay garanaysaa shaqo ku lahayn moogtay ay damqan jireen uun. Iyadoo dee xaafadoodaba haddii aan laga hadlayn dad iska damqan jiray uun oo qiiroonaya. Dadkaas waxay la mid yihiin dadkii xisbigii hanti wadaagga u qiiroon jiray marka la yidhaha xogayaha guud ee xisbiga hanti wadaagga suuxi jiray. Imanka sidii uun baan maqlaya aniguyo waxaan lahaa ilaahow caafimaadka u soo celi. Imanka sheeke aynaan ka hadlaynin, arrin aan meesha oolin, wax meesha sheeke kaleynu ka sheekaysanin. Dabadeedna reer baa la dhex galay, ummaddii oo dhan baa laysu maray, isaaqii baa haddana xaggan loo jiiday, haddana xagganaa loo wuxuu wax yani dee muhiim ba ahaa intaasoo dhan la maro. Haddana mar xayeysiis kale oo personalaba haddana ina dul maray in anigu sidanaan ahay, anigu sidanaan ahay, anigu sidanaan ahay. Imanka dadkan oo dhami dee nin waliba sibuu yahay, qof waliba waxbuu yahay dunida, waxbuu dee ku profession kuyuu ku shaqaysta. Muhiim maaha inaan dadka u sheego anigu waxaan ku shaqeeyo. Muhiim maaha waxaan dadku aanay ka hadlahayn inaad adigu dee intaad timaado uun iskaga dhexdhexdo 40 ninoo meel fadhiya oo dee sheekaysanaya, topic aan meesha oolin aad la timaado maha. Teeda kale, nimanka imanka aad ka hadlaysay Samaalow, Samaalusta ninku Samaalow, nimanka aad ka hadlaysay Samafala la yidhaah.
Samafale, samafale, samafale Ama samafale.
Kuma oga waxaanaad ka sheekaynaysaana iyagu rag dagaalamay oo rag isdilaynun weeyi. Macno kaloo meesha yaallaa ma jiro. Muusena dembi muu gelin, ay la noqotay unbuu ha dagaalamay dowladda markaa uu xukumayey. Qof kalena dembi ma gelin, iyaguna may gelin Dhulbahante. Waa rag isdilo, weligoodna waynu isdilaynay. Eeg shaarkan dowladduunbaa dee meesha ku jira ee weligood nimankaa waynu isdilaynay. Axduna ragga waa ku ceebo dhinac walba ma nidhaaho haddii alla kuu raa ah oo qolana ma tidhaaho, iyaguna ma yidhaahaan, xaggana lagama yaqaano. Marka imaka un heshiiska unbaa la doonayaa sidii loo heshiin lahaa. Adiguna imaka waxaad durbaan qaadato sidii qol dumarkii xisbiga taageeri jiray xisbiyada ee soo baxa, soo baxa, soo baxa odhan jiray, waa laydin caay Dhulbahanto, waa tala caay, waxaanaa lagu yidhi. Adiga kuma wanaagsan, in weyna waa lagu sheegayaa. Hadalkaasu hadal ku wanaagsan adiga maaha eh, adigu dantaada raac. Meeshani waa meel kale weeye, tobgiyo kalaa laga hadlaya, duruufaha la qabso, ha qiiroonin oo muxubada iska daa. Nin weyn baa tahay, ragga muxubada looga wanaagsanyahay. Raggu ma muxiboodaan, bahashaa muxibadaa iska ilaali. Harwanku salaam, aad ba raalliga ahow.
Waay, shaasha minidkaasaan ka faa'iidaysanaya, shaashad minidkaasaan ka faa'iida.
War xidh anaga xidh shan minute baa
Inaadan dee aan hadla haddaba saddex nin baa yaa saddex bay wada jireen.
Dee shan baad hadashay Samafalo waa sugde ilan shan minute baa la hadlaya doodaa la wada
Waa ha hadleena samafalo, bal horta igu kaada ha dhamaysteene, bal kulli inay isku mid yihiin.
Dee hay wax isdhaamaba male, wax
War
Haye sug.
damiira xataa kuma jiro.
Haye sug, haye.
Qof kasta wuu hadlayaa.
Haye sug.
Warukaadi ilan 5 minute baa la isku xidhayaa.
Hay, siida Ismaaciilow, haye.
Horta afartii cisho u dambeeyay waa inoo imanayay Samafale, intaa uu iminka sheegayuba kusoo celcelinayay. Xalaaliyo waxaani ka faa'iidno caqli iyo cilmi iyo garasho intaa midna kuma jirto. Maanta malaa ugaaskaa inagu cusub oo la kulmay. Ugaasoo horta iska raalli ahow, maan mahanba waxaa nagu socday dhagax tuurka iyo dubaha ninkaasi tuurayo. In adeer midna aan ku idhaahdee meesha waxaad kusoo celcelisaa Muuse waa in adeerkii, aniga laftiiga nin Habara walaanay. Meeshanna Habara wala lagama hadlay, qadiyad siyaasiya laga hadlaa, ma fahanti? Waxbaa la xasuuqay iyo wax ninkaa Eagle baan usoo qaatee oo arnacaska iyaga annagaa qabsanayna. Samafal haddii aanu shal maro wax hagaagsan ka hadlay in adeer haynagu soo qabanin. Waayo maalin walba dood cycle buu ku wareegaya, caqli kale ma leh. Hawshiisiina Eagle baa dhameeyey, waayo uu ka kori lahaa. 4 cisho waan dhegaysanayey, maalin walba intaasuu sheegaya: Laascaanood baan tegey, halkanaan maray, waxaana la sameeyey, Dhulbahantaa lacaya. War meeshan waa lagu kaftamaa, Dhulbahantana waa imaadaa, doodooday ku dhiibtaan, wixii lays odhanayana rag baa layo, halkaasaa lagaga tagaa.
Rag waaweyn oo Dhulbahantaa waa meesha imaada, laakiin dad ooyaya meeshan ma imaadaan. Dad aragti siyaasiya qaba ayaa inadeer imaada. Haddaanad aragtidaa siyaasigaa la jaan qaadi karayn, maalin walba cabashadaada iyo oohintaada ma dhegeysan. Annaga iyo Muuse wixiina idinka idi dhex maray, idinka gaar idiyiin. Annaga iyagan kula hadlaynaa dowladda xukuumadda Muuse waxna dhex mareen, waxna uma haysano. Dowlad jirtay ahayd, systemkuna marku shaqaynayo cid walba uu jiidhaya. Laakiin wixii aragti siyaasiya soo gudbi, haddii aanad gudbin karayna la jaan qaadi karayna, dee maalin walba oohintaada ma dhegeysanayno. Haddaad meeshan is leedahay aragti kala gudbi oo jaar hala noqdo, jaar intaasaad ku celcelisaa, Dhulbahanta jaar ay noqono. War dadkan Ilaahay baa iska beeray, dhulkana way wada degan yihiin. Awalba jaar waa lahaa, maxaa macne kusoo kordhinaysa? Dhulbahanta waxooda ay haysanayaan, jaar baa la noqonaya sana. War jaar waa lahaa, iminkana waa la ahaanaya. Ma intaa wax ka badan baad gudbisaa? Inagadaa waxaan. Haddii kalena war dashalomon, haddaad ninkan maalin meeg usoo qabanaysa, wakti u sameeyo, odayaasha hoosta iska fadhiista. Hadduu maalin walba meeg rabo, waayo meeshan sidaasunbuu sidii xoorka maalin walba dadka ugu wada dhuusaya. Wax allaaliya wax lagu sameeyana la garan maayo. 10 jeerna uu soo noqonaya, wax macnoo lagaa faa'iidayana inaad ma jirto. Ninkaa Eagle baa kuu dhameeyey, aniguna waa anigaa kuu sheegay. Meeshana rag badan oo habar walba imaada, habar jeclaa timaada, Isaaq oo dhan baa imaada, Samaroon baa fadhida, Dhulbahantaa imaada. Meeshan waa lagu kaftabaa. Cid meeshan lagaga hadloo reeraana ma jirta. Aragti siyaasiya wax layska weydiiyaa, nin walba halkay la qomantay buu la maraa. Inaga daa haddaba, intaasaan kaaga baxayahay. Inaga daa in adeero maalin dambe ha ka hadlin waxaanaad ka hadlayso. Haddii kale calankaagi yaraa buluuga meeshaad suran jirtay suro, qolkaagii yaraa tag, qolkaagii yaraa ayaad adigu isku soo xiri jirtay, halkaa tago, cidda kugu timaado xor baa tahay, halkaa ka gudbi waxaaga. Waa idiin soo celiyey.
Way sida doctor.
Shalom aniguna waan sii tegaya.
War maya, Morisow, dee anaa kaa horreeyay, u kaada, ha igu qabsanin.
Doctor Doctor kale.
May doctorka iga horreeyay, bal waaye soco.
Doctor sida Doctor.
Doctor.
Sida.
War horta bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhiyow Samawade, dee mar hore aynu ka hadalnay Samawade. Waxa weeyaan waxba waxaan un ka hadlayaa laba arrimood. Horta Isaaq iyo Dhulbahanta isma dilaan, colaadna isuma hayaan. Haddii Dhulbahanta u hayo, Isaaq uma hayo.